Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagu hore soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogtona, fadlan imaam inaad comment caafimaad qabo wixii fikirkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Arrintii maalmihii lasoo dhaafay sida weyn baraha bulshada u haysatay Safiya Tusmo iyo meherkeedii laga bixiyey 120-ka geela. Haddaba Safiya Tusmo ayaa saameyn weyn ku yeelatay baraha bulshada ku kulanto. Haddaba Safiya Tusmo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey maanta Herar, halkaasoo dhaantooyin kala duwan iyo weliba dadyow kala duwan ay jahanab iyo Soomaali isugu jira ay kusoo dhaweeyeen. Haddaba hablo Tigre iyo fara badan oo garabka ka ciyaaray ayaa Safiya Tusmo dhaantooyin kala duwan halkaa ugu soo bandhigay, siday kusoo wada aragteenba. Haddaba dadyow badan ayaa isweydiinaya Safiya Tusmo maxay Harar ka doontay, maxayse halkaa ka qabanaysaa? Haddaba waxaa halkaa ku nool ayeydii, halkaasoo si fiican loogu soo dhaweeyey. Haddaba dadyo kale oo kala duwan ayaa baraha bulshada kusoo qoraya: Safiya Tusmo arooskeedu waa goorma, xili muuse dhacaya, halkuuse ka dhacaya, ma Jigjiga mise Harar? Haddaba halkaas anaguma caddayn karno, balse waxaa jira dadyow fara badan oo halkan iigu jiro Safiya Tusmo xoogaalo ama kaaga dhow. Haddaba sida la wada ogsoon yahay, waxaa loo badinayaa inuu Jigjiga ka dhaco wiiga soo socda. Haddaba halkasoo wacdara laga dhigi doono. Haddaba dadyow fara badan oo youtubero badan isugu jiraya, dadyow kale ayaa kusoo qulqulayay Herar, kuwaasoo qaaradaha adduunka iskaga imanayay inay ka qayb galaan Safiya Tusmo arooskeeda. Haddaba waxa uu ku dhici doonaa Safiya Tusmo arooskeeda, sida la wada og yahay ama ay dadyow badan xaqiiqsan yihiin, Jigjiga. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya Safiya Tusmo maxay ka doontay Harar, maxaase ma halkaas ayaa xalfadda meherkeeda kadib uu ka dhici doonaa arooskeedu? Haddaba dadyow badan ayaa ku muransan Safiya Tusmo waxa uu ka dhici doonaa Herar. Haddaba dadyow badan ayaa jira xoogagaal u ah Safiya Tusmo oo halkan iigu jira. Waxaan ka codsanaya inay commentiga nagula soo wadaagaan wixii ay fikir ka qabaan ama ay ogyihiin arrinta Safiya Tusmo iyo arooskeeda. Haddaba xalfadda aad wada aragteen ayaa Safiya Tusmo loo qabtay aan hore loogu qaban geyiga Soomaalida iyo qof Soomaaliyeed toona. Haddaba Safiya Tusmo ayaa iskooro badan jebinaysa markii 120 geela lagu meheriyey Safiya Tusmo oo garoobahay. Haddaba hablo badan ayaa isweydiinaya maxaa Safiya Tusmo looga bixiyey 120 geela, maydhahba mise waa hadal dhaba? Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya kuna muransan Safiya Tusmo iyo geela laga bixiyey. Haddaba dad badan ayaa waxay leeyihiin bal waxaanu eegaynaa arooskeeduna sida uu dhaco Safiya Tusmo iyo wacdaraha laga dhigo. Halkaas ayaynu ku ogaan doonaa xaqiiqada iyo waxyaabaha jira, 120 geela waxaa ka jira iyo waxaan ka jirinba. Haddaba dadyow badan ayaa u dhegtaagaya ama sugaya Safiya Tusmo arooskeeda, halkaasoo dadyo badan youtubera ay hore u soo qaateen oo la sheegayna inay wacdaro la dhigi doono habeenka. Weliba wiiga fooda inugu soo hayo ma foga mana dheera, geeri ayuunbaa kaa kaxaysa. Haddaba Safiya Tusmo ayaa iskooro badan jebinaysa, bal arooskeedana ha la arko. Oo gabadhii garoobeed ugu horeysay 120 geela lagu mariyay inta la ogyahay ama la xaqiiqsan yahayba waxa ay sabisay iskoor aan hore loo jebin Safiya Tusmo. Haddaba dadyo badan ayaa waxay leeyihiin waa iidheh, waxba kama jiraan, waayo markii ay hore isu qabsadeen Cabdi Ciise Cajuun ayaa la doonaya Cabdi Ciise Cajuun lagu bahdilo, waa siday dadka qaar hadalkooda u dhigayaan. Annagu maan odhan, laakiin waxyaabaha commentiyada qaar lagu soo qorayay Safiya Tusmo ayaa ka mid ahay. Haddaba waxaa la xaqiiqsanaya inay taasi dhaxayd marka arooskeedu uu dhaco Safiya Tusmo ee dhulka iyo cirkuba ay gariiranaya, dadyow badanna ay rumaystaan waxa halkaa ka runa, waxaase ka beena. Balse waxaa la sugaa waa Safiya Tusmo iyo arooskeeda iyo xilliga uu dhici doono. Mana foga, wiigan fooda inagu soo haya ayuu dhici doonaa Safiya Tusmo arooskeedu, kaasna waa idinla soo wadaagi doonaa. Balse waxaan kaa codsanaya inaad barnaamijka sii share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka soo bogatana, waxaan kaa codsanaya inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Waxaa jira dadyo badan halkan ku jira kuwaasoo Safiya Tusmo xoogaal u ah.
Iyo xilliga arooskeedu dhacay iyo xalliga iyo halka uu ka dhici doonaba. Waxaan ka codsan inaad commentiga igula soo wadaagto wixii fakarkaaga ayayo wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaad garab dhulkoo doogle galxaleeda ay jiifto, gob hareerta kaga yaallo, meel aad ka gaadhayso faraqiisu uu joogo, midho guudka ka cabsaaday aad iiga soo geyso, midho guudka ka cabsaaday aad iiga soo geyso, dabadeed habka ku gaarayeed gacanta igu siiso, gaasiraadu waa ceebe, gelin gelin kuma ilaawaayo. Waa ereyada Safiya Tusmo ay ku dhawaaqaysay maalmahan lasoo dhaafay baraha bulshadana si weyn u haysatay. Haddaba Safiya Tusmo ogayga Soomaalida gelgeshay, weliba caana ka waa fanaanid Soomaaliyeed, weliba cel toomoon leh, ereyana macaana samaysa. Haddaba Safiya Tusmo ayaa hadda arooskeedu fooda inugu soo hayaa, waxaana laga dhigi doonaa wacdaro badan, halkaasoo ay fanaaniin iyo jilayaal iyo weliba youtubero fara badan ay iskugu iman doonaan. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad ii sheergaliso barnaamijka, weliba subscribe-na aad ii saarto. Waxba intaa u noqon maysid, qof walaalka ayaad intaa tartay. Kolley haddaan kusoo martiyo biyo iyo baad iyo waxaan cunaba oo aad siin lahayd, balse waxaan kaa codsanayaa iminka keliya inaad subscribe-ta igu caawiso, weliba aada leegna ii saarto. Waxba ku yeeli maayaan intaasiba. Qof walaalka ayaad intaa tartay, adigana waa kuu gobonima, isagana waa u guul. Haddaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa bulshada igu xidhan ee aan sida hagar la-aanta wax ugu soo gudbiyo. Mar kastaba waxaan jecelahay warar xaqiiqada ku salaysan, weliba akhlaaqiyan iyo dhaqanyan iyo diiniyanba wanaagsan, inaan mar walba aan inii soo tibiyo, aniga oo wixii beena iska reebaya iyo wixii xumaana ama wixii turxaan samaynaya ee Soomaalida kala dilay. Waxaan jecelahay markasta inaan isku soo dhaweeya dadka Soomaalida ee walaalaha ee weliba xurgufta iyo weliba xumaantu ay dhex taalaan. Aan mar walba jecelahay in aan si wanaagsan oo weliba dhan walba dhexdhexaad aan ka ahay inaan ugu soo gudbiyo wixii aan ogahay, balse ma jecel mar walba inaan wax xanaf iyo weliba xumaan leh aan soo gudbiyo oo dadka kala dilaya ama sii kala fogeynaya. Markasta waxaan jecelahay wixii Soomaalida dhexdeeda ku cusub inaan si wanaagsan oo dhaqanka iyo weliba sharciga waafaqsan inaan usoo gudbiyo markasta, waayo marka aan YouTube wax soo gelinayo waxaan jecelahay inaan mar walba wax wanaagsan inla soo wadaago. Mararka qaar waqtiga ayaan ii saamixin, waan jeclaan lahay inaan wejigayga inii soo duubo, aan inii soo bandhigo, balse mararka qaar ma haleeli karo, howlo kale iyo waxyaabo kale iskaga kay furan. Marka waxaan jeclahay mar kasta wixii dhaca ee cusub oo weliba sida ugu wanaagsan ee ugu munaasibsan ee ugu caqligalsan inaan mar walba inii soo gudbiyo, weliba si dhaqanka ku habboon, weliba sharciga waafaqsan, si akhlaaqiyan iyo dhaqaniyanba wanaagsan. Haddaba waxaan kaa codsanaya inaad ii sheergalayso. Haddaba barnaamijka waxaa inii daadihinaya anigoo Muumin Abraas. Waxaan.